Afhayeenka hore madaxtooyada Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, ayaa si adag uga hadlay dagaalka Tukaraq iyo weliba waxyaabaha ku soo beegay wakhtigani.
Qaawan ee lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo laguga soo gudbay xuduudaheeda bariga, isla markaana naf iyo maal iyo dadba ay arrintaasi ay sahayatay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay awood u leedahay inay guud ahaanba iska difaacdo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, nooc kasta oo uu yahayba in ay iska difaacdo. Waxaan jecelahay oo kale inaan hoosta ka xariiqo, Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka ka tirsanaysaa gef iyo eex soo jirsatay intii ay Somaliland jirtayba. Somaliland xaq looguma laha in la yidhaahdo dib u soo qaada ciidamadiina, dib u soo qaada ciidamada. Somaliland waxay joogaan xuduud dalkoodii bay joogaan, soohodintoodii bay ku guda jiraan. Soohodin uu dalka la leeyahay marnaba kamay gudbin. Ujeeddada labaad ee dagaalkan uu wakhtigan xaadirkaa leeyahayna waxaa weeye in lasoo nooleeyo fikirkii dhicisoobay ee waa hore jiri jira ee ahaa Soomaali weyn. Haddii maanta xuduuddii Somaliland ee 125-ka sannadood ay Soomaaliya la lahayd layska indhatiray oo la doonayo xuduudo isirnimo ku salaysan in la sameeyo, berrina waxaa dhici doonta inay Farmaajo iyo ciddu la halmaala ay yidhaahdaan Kenya xuduudahaasi geela iyagaa daaqaa, muxuu ahaa, Gaarisa, saas dareed xuduudda Kenya ma jirto, xuduudda Etoobiya ma jirto. Taasina waxa weeyaan isballaadhintii iyo isindhatirkii fikirkii dhicisoobay ee Soomaali weyn ayuu horta arrintan salka ku haysaa.
Geesta kale, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr waraysigan uu ku siinayay telefishinka Bulsho Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga warramay cawaaqibka ay ku yeelan karto nabadda Geeska Afrika dagaalkaasi.
27 sannadood Somaliland ay nabadgelyada mandaqada Afrika iyadoon cidina waxba ku siinin ay soo dhisaysay, in arrintaas faraha ka bixi doonto. Sidaas daraaddeed waxa weeye in adduunyada ay fahanto in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdiweli ay ka raad gadanayaan ama ay maadaama ay mas-uuliyaddoodii ay ku saaqideen oo ay ka soo bixi waayeen tii ay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda iyo beesha caalamka ay u qaadeen, in aan lagu taageerin dagaalkan iyo gardaradan qaawan ee Somaliland lagu soo qaaday. Beesha caalamka waxaa khasab ku ah inay condemn gareeyaan, ay cambaareeyaan weerarka lagu soo qaaday xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland.
Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr maraa wax ka weydiiyey habka xukuumaddu uga falcelisay, waxa uu ugu jawaabay:
Xuduuddaasi annagaa isku isira ama annagaa isku reera, xuduuddaasi ma jirtana haba yaraatee waxay Jamhuuriyadda Somaliland aqbali karto maaha. Ilaa qofka ugu dambeeya ama dhibicda ugu dambaysa dhiiggii ay ku daadanaysana Jamhuuriyadda Somaliland way difaacaysaa. Macnaheedu maaha waanu weerarana cidna, Somaliland waan ma weerarayso, laakiinse qarannimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland way difaacaysaa. Dagaalkan haddii waxba laga qaban waayo, cidda gardarrada wadda runta loo sheegi waayona, saamayn xun oo taban oo cawaaqib xuma ka dhalato, barakac uu ka dhasho, burbur uu ka dhaco ayaa ka dhici doonta Geeska Afrika.
Gebagabadan waxa uu baaq u diray guud ahaanba shacabweynaha Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda ayaa dhisay, bulshada caalamku may dhisin. Halka boqolaal milyan iyo bilyanis lagu bixiyo dowladda aan iyadu iskeed isku maamulina Xamar, Jamhuuriyadda Somaliland iyaga ayaa ka soo bilaabo zero, maantana halkaa taagan. Waxaynu wax ku nahay isku tiirsanida, waxaynu wax ku nahay ummadnimada, waxaynu wax ku nahay iskaashiga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda joogta. Waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan xukuumaddooda, inaynu ka hortagno cid kasta oo ina kala qaybinaysa, inaynu ka hortagno cid kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku soo duushay. Guud ahaanna waxaan halkan baaq uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore sida qiimaha leh ee ay u difaaceen dalkooga.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.